Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka waxay ku wada hadleen ninka u sarreeya Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasoo ay ka wada hadleen isla markaana isku afkarteen in dowladda dalka Turkiga lagu bogaadiyo miisaanka culus ee ay ku hogaaminayso siyaasadda gobolka, gaar ahaan badda Black Sea oo ay dowladda Russia ka dhaadhicinayso, islamarkaana oo goor sii horeysay khadka telefoonka oo uu qaatay Erdogan Mr Putin inuu ku qanciyo soo celinta hanaankii qulqulka cuntadii masagada ahayd ee sida weyn loo rabay qamandida dalka Ukraine laga soo daabulayay ayaa waxa ay ahayd muhiimad gaara mid u leh dunida, gaar ahaan dadka qaaradaha kala duwan oo dalka Ukraine uu ka mid yahay wadamada boqolkiiba ku dhowaad 25 qamandida dunida laga cuno lasoo saari jiray, isaga iyo Ruushka marka laisku darana 45%. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ka mahad celiyey Guterres sida uu dowladda dalkaasi madaxweynaheedu uu u qaatay go-an nabadda, islamarkaana uu cimaamadiisa us dul saaray Mr Putin kuna qanciyey arrintaasi inuu sameeyo. Dhanka kalena, ninkii dubaha lala dhacay afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka saygeeda ahaa ayaa laga soo saaray cisbitaalka kadib markii la sheegay inuu soo kabtay. 82 jirka loo jiray Paul Pelosi waxaa lagu weeraray gurigiisa San Francisco jimcaha jimcihiisii, waxaana la sheegay in ay dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaadhay dhinaca gacanta, iyada oo sidoo kale lagu sameeyey iyo la qalitaan. Cisbitaalka Zuckerberg ee San Francisco ee General Hospital ayaa sheegay inuu haatan uu soo kabsaday islamarkaana uu ladan yahay. Iyadoo war qoraal soo saartay haweeneyda ayay sheegtay inay aada uga mahad celinayso dadkii daweeyey iyo sidoo kale kuwii usoo diray taageerada ay kamid tahay qoraalada, sidoo kale waxyada iyo sidoo kale hadiyadaha kala duwan oo ay ku tilmaantay inay tahay mid ka farxinaysa in dadka Maraykanku ay weli ku jiraan kuwa xumaanta nacay islamarkaana diiday. Ninkii Twitterka haystay Mr Musk ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in uu bilaabayo maanta dad badan inuu shaqada ka caydhiyo, gaar ahaan Twitterka. Wuxuu sheegay in dad badan dabayaaqada maanta inuu ka cayri doono shaqada, shaqadana ka jooji doono, islamarkaana uu sheegay in gebi ahaanba dadka la caydhinaya ay yihiin kuwo xunxun oo ku dhex jiray meesha. Mr Elon Musk ayaa aaminsanaa in shirkadani ay ahayd mid si xun loo isticmaali jiray, sidaa daraadeedna waxa uu leeyahay waxaan nadiifinayaa shaqada, laakiinse isagu wuxuu ka dhigaya arrintu inaysan la xidhiidhin arrin dhinaca lacagta iyo qaadashada ah, laakiin wuxuu ka dhigayaa arrin la xidhiidha dhinaca anshaxa oo uu leeyahay dadkii anshaxa xun oo dhan ayaan iska burinaya ama ka caydhinaya meesha. Trabiyaalka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda ee Russiana aan ku noqono wararkeedii waaweynaayay. Waxay u yeedhay safiirka Moscow u fadhiya ee u jooga dowladda Britain, haweeneyda la yidhaahdo Deborah Bronnett, waxayna gacanta ka geliyeen qoraal la yaab leh oo ay ku xardheen sida ciidamada dalka Britain ay u argagaxgeliyeen badda Black Sea iyo sidoo kale in ay ka qayb qaateen weeraro guracan halis badan oo argagixisanimo ah iyo inay keeneen mabaadi' fool xun oo ciidamada dunidu ay ku dhaqmi karaan, taasoo ka mid ah qorshayaasha ay sheegeen in reer galbeedku ay tactical ahaan u isticmaalaan. Xeelad ahaan ayaa tan u isticmaashaan ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidaa daraaddeed waxaanu ka war helay haynaana xogtii oo dhammaystiran iyo weliba tafaasiil ama faahfaahin wixii aad samayseen, wuxuuna ahaa ficilkaasi ficil aada u foolxun dowladaaduna ay qayb ku ahayd. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi Russia inay xaq u leedahay argos, islamarkaana ay suubi karto waxa ay rabto inay samayso, laakiin waxay ka digtay inay rabto cadeymo iyo faahfaahin dheeraad oo ka timaada London ka hor intaan go-aanka la xaqiijin. Hadalka ayaa waxaa laga sheegay kadib markii kulan ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda loogu yeedhay safiirka dalka Britain u jooga Moscow, Russia. Labada dal ayaa maalmihii ugu dambeeyay qir iyo qir isku ahaa. Dowladda dalkaasi Russia waxay ka digaysaa in wadamada reer galbeedku ay ku dirqinayaan inay dagaalka ballaadhiso, islamarkaana xasaradahan ay ku lug leeyihiin mar marka dambaysa ay dulqaadka kasii idleenayso dalkooda, iyadoo intaasi ku dartay inay noqon karto arrintu tu sii uun xumaysa. Doorashadii midtermka ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna qarka soo saaran, 8da bisha ayaana loo dareeri. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu isku dayadii ugu dambeeyey uu ku badbaadsanayo labada aqal mid uun uu ka wado ololihiisii ugu dambeeyey. Isagoo ka hadlayey New Mexico ayuu wuxuu ugu baaqay dadka inay codeeyaan. Waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey qorshayaasha halabuur kale ee uu u sameeyey dadkiisa, waxaana uu sameeyey in uu ka sheekeeyo qorshaha loo yaqaano Inflation Reduction Act ama qorshaha hoos u dhimista sicir bararka, oo ahaa shuruuc iyo weliba qodob ay ansixiyeen xildhibaanada dalka Maraykanka. Wuxuuna ku tilmaamay inuu kanu yahay kii ugu ballaadhnaa. New Mexico ayuu wuxuu u sheegay in ay arki doonaan in qiimaha dawooyinku uu ka raqiiso, sidoo kale wax kastoo ay iibsadaan ay noqoto wax aan ahayn waxay horey ugu iibsan jireen, wax oo ay ka mid tahay ayaa la yidhi wax kasta oo ay uga baahan yihiin dhinaca dawooyinka iyo tabarta iyo sidoo kale wax loo yaqaano maalgelinta tabarta gudaha. Hase yeeshee, hay-adda dhinaca dabagalka ku samaysa dadku inay xogtu gaadhay ee loo yaqaano The Data for Progress ayaa sheegtay in 39% keliya ay dadka Maraykanka ahi og yihiin in qorshahaasi ay baarlamaanku ansixiyeen. 27% waxay ku fakerayaan, bay yidhahdeen, in weli qorshuhu laga wada hadlayo Congressku dhex yaallo, halka boqolkiiba inta soo hadhayna ay aaminsan yihiin Inaan laba soo hadal qaadin oo dadka aan waxba laga jebin oo sicir bararka aan lagala diririn ayaa la yidhi. Waxaa laga baqayaa laakiin in labada aqal lagala wareego ugu yaraan, ayaa la yidhi, mid ka mid ah ama labadaba, taasoo ka dhigan inay dhalan rogi doonto ayaa layidhi siyaasadii dunida, gaar ahaan tii dalka Maraykanka. Wadamada G7 loo yaqaano Group 7 oo horey Group 8 bay u ahaa jireen, Ruushka ku jiri jiray, waa laga saaray. Dhowr jeerna waa idii sheegay arrintaasi. Waxaa laga saaray sanadka 2014-kii markii uu Ruushku qabsaday Crimea ayaa laga saaray. G8 baa loo jiray, sideedda dal ee warshadaha ugu horeeya dunida leh. Marka waxaa kala jiri jiray G8 iyo G20. Haddeerta markaa G7 iyo G20 baa kala jira. G20 waxaa laga wadaa wadamada 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha roon. G7 kan ayaa waxa ay shirayaan markii saddexaad sanadkan ama afraad, waxayna ku shirayaan magaalada ku taala galbeedka wadankaas Jarmalka ee la yidhahdo Minister, iyada oo la sheegay inay ka wada hadlayaan saddex qodob oo saddex dal ku saabsan, waa Ruushka iyo Iran iyo Shiine. Sidaas waxaa sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Annalena Baerbock. Waxay sheegtay in ay wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro: kow, dalka Ruushka oo aan la ogolaanin inuu sii wado jujuubista iyo awood isticmaalka Ukraine, oo ka dhigan in ay gebi ahaanba taasi meesha ka saarayso, ayay yidhaahdeen, isku dheelitirka awoodda. Haddii Ukraine ay isku daydo in aan uga tagno oo aan uga samirno, Ruushka uu soo qamaamay, ayay yidhahdeen, hore usoo soconaya, taasina ma dhici doonto, ayay ka digtay haweeneydu. Waxayna sheegtay in sidoo kale aan la ogolaa doonin in kaabayaasha dhaqaale ee dalka Ukraine oo dhan uu ka takhaluso Ruushku si uusan uga dhigin dad caydha oo hadhowtana asaga ku khasbanaada. Taana way ka digtay. Wadamada haddaba G7 ka maanta ku hadhay waa Jarmalka, France, Italia, Japan, Canada, Maraykanka ama USA, the Britain iyo dalkan Jarmalka. Waa intaas un. Waxaana ay dhanka kale sheegtay in Shiinuhu uu sawir ka yahay qodobada ugu sarreeya ee jandaha kor kaga jira. Waxay tiri Shiinuhu keliya maaha, bay tiri, saaxiib Yurub saaxiib laa, laakiinse sidoo kale waa loolame, waa waddan nala loolamaya. Sidaa daraaddeed waxaan aragnaa in loolankiisu uu soo darsanayo kana badan yahay 100 jibaar sidii hore u ahaa jiray, military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, shacab ahaan, intaba wuxuu u egyahay waddan tartan ku jira. Sidaa daraaddeed waa in la taakeeyaabay tiri oo hangool faraarale lagu qabta. Iiraanna waxay tidhi iyaguna waxay sii wadaan qalalaase ay dadka gudaha kusii hayaan iyo isballaarinta gobolka. Labadaasba iyaga waa in laga wada hadlaa. Sidoo kale la isweydiiyaa hubkeeda nuclearka ah in ayadan la taakeeyo, ayay sheegtay. Waa toddoba dal oo saddex dal oo kale u shiraya. Saddexa dal maxay qabanayaan? Malaha meel intay fadhiistaan gacmaha soo saaraya, iyadoo marba xogo telteel ah laga helayo qorshe la yaab leh oo la bilowday isla maalmihii uu madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay talada dalka, lana sheegay in kulankiisii ugu horreeyay isku taga Imaaraadka Carabta laga soo miiqay, oo ku aadan in Imaaraadku ay doonayaan kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku tababartaan dalka Masar, hadhowtana ay uga faa'iidaystaan dagaalada ay ka wadaan dalalka Yaman iyo sidoo kale dagaalka dekedaha iyo badaha ay ku jiraan, iyo qaarkood inay ku kharbudaan wadamada qaarkood iyo Masar iyaduna dana kale kale. Ayaa markii ugu horeysay wargeyska afka dheer ee caalamka Islaamka u qaabilsan, waa wargeyska kaliya ee wadamada caalam islaamiga wararka dabagala, isla markaana keena wararka sirdoonka, Middle East Eye, ayaa arrintaasi waxa uu ka helay xogtii ugu ballaadhneed oo aysan xataa warbaahinta Soomaaliya weli aysan helin. Middle East Eye oo afka Englishka lagu qoro, islamarkaana kamid ah wargeysyada ugu caansan, fadhigiisuna yahay magaalada London ee dalka Britain, ahna wargeys u janjeera arrimaha caalamka Islaamka, inta badanna aada ugu shida dambiyada iyo gafafka loo geysta muslimiinta, si gaarana u bartilmaameedsada dagaalka ka dhanka dadka reer Falastiin, mararka qaarkoodna soo tabiyey xogihii ugu badnaa ee laga qoray dhibaatooyinka dadka muslimiinta ee Ugurus, Rohinjaha iyo kuwa kale ee dunida loo geystay iyo kuwa Hindiya ku dhaqan, ayaa haatan waxa uu sheegay inuu la hadlay qaar ka mid a qoysas caruurtooda la duufsaday, oo uu ku tilmaamay in ay laga urursaday caruur gaadhaysa da'da 18 jir ilaa iyo 28 jir. Dhalinyaradan ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u xil saartay siyaasiyiin qof walba lagu qoray in uu qabiilkiisa xubno ka keeno, laakiin ay u badan yihiin dadka Muqdisho dega. Xerada la yidhahdo Xera Dimaayo oo duleedka airportka magaalada Muqdisho ah ayaa lagu diyaarinaya, halkaasoo lagu siinayo, ayaa la tababaro hordhaca. Qaarkoodna goor sii horeysay ayaa sirdoonka dalka Masar la gaadhsiiyey loona gudbiyey si ay markaasi u tababar ay u siiyaan. Wargeysku wuxuu la hadlay shakhsiyaad magacyadooda qaarkood sheegay iyo kuwa qaarkood diiday oo ahaa eheladii. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa nin magaciisa lagu sheegay Mustafa Cabdullaahi, oo isagu walaalkii ka yar oo isagu uu kusoo tabcay, soona koriyey, waxna soo baray, la sheegay in laga duufsaday. Wuxuu aniga walaalkay waa la duufsaday, waayo anaa soo koriyey, ka weyn walaalkay, ayuu yidhi. Waxaana kusoo koriyey, ayuu, duruuf aad iyo aad u adag, waxna waan soo baray, isagoonan ii sheegin ayuu gebi ahaanba iska go'aansaday, buu yidhi, inay sidaas ku tagaan.
Hadeerta waan u baqayaa, buu yidhi, walaalkay in uu dhibaato ku dhacdo, waayo waxaa hadarbo lii sheegayaa, buu yidhi, inuu ku duruufaysan yahay, islamarkaana ay duruuf aada u xun ay ku haysato xerad Dimaayo. Wuu diiday qoyska inuu kusoo noqdo, sidoo kalena annaga wuu naga diiday. Dhowr qof ayaa ku geeriyooday goobta, islamarkaana uu geeriyooday xanuuno ka dilaacay iyo goobta oo aada u liidata. Mid ka mid a siyaasiyiinta dalka Soomaaliya oo magaciisa diiday ayaa sheegay inuu isagu qabiilkiisa 50 dhalinyaro ah kasoo ururiyey kadib markii dowladdu ay saasi ku amartay, loona sheegay in aan arrimahaasi laga hadlin. Waxa uu sheegay in isaga qorshaha laga leeyahay dhabta uusan ogeyn ciidamadan ay Imaaraadku ay lacagtooda bixinayaan, laakiin waxaa kaliya uu ogyahay waxaa weeye laba shay: waa in ay qorshahan ay wadato dowladda Masar oo tababarka iyadu bixinaysa, waa qorshaha dhinaca tababarka, inay qorshaha lacagta iyo maalgelintana ay wadato, ayuu yiri, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Intaan ogay waa intaa, laakiinse la marayo saraakiil Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya ku jira oo xafiiska madaxtooyada uu ugu horeeyo. Waxa uu sheegay inuu ogyahay in 3000 oo askari laga doonayo Soomaalida oo dhalinyaro ah, kuwaasoo la diiday inay da-doodu ka weynaato 28, islamarkaana ay 18 ay ka bilaabanayso. Dowladda Soomaaliya meelaba kumay sheegin inay dirayso qorsho ciidamo loo dirayo tababar oo Soomaaliyeed, laakiinse arrinta la yaab kale waxaa weeye in mid ka mid a dhalinyaradaasi isaguna uu hadlay oo magaciisa kusoo gaabiyey keliya Maxamed, isagoo baqaya. Wuxuu yihi: "Annaga waxaanu hayn 120, waana 120-ka iyagaas waxaanu ka nimid Baydhabo, waxaana laga soo saaray," wihi, "Baydhabo bartamihii bishii Sebtembar, waxaana la keenay Xamar, waxaana la ogeysiiyey nolona sheegay in mushahar fiican nala siinayo, laakiin hadda waxaanu joognaa," buu yidhi, "xero Dimaayo, halkaas ayaana ku xayiranahay weli. Lacagtii 500 ahayd ee doolar naloo sheegin ilaa haddeerto waxba naloogama dhiibin oo maana dhadhamin," ayuu yidhi, ilaa hadda, maadaama ay dhammaatay bishii Oktoobar, sidoo kalena bishii Sebtembar ee naloo bilaabay qoritaanka Baydhabona laga soo waday ay ahayd. Wuxuu sheegay inay reer Baydhabood ay 120-kaas isagu ay wada socdeen uun uu garanayo, dadka kalena ay u baahan yihiin dad Muqdisho laga qoray badankooda iyaga. Qaarkayo waxaa lanoo qaadayaa dalka Masar, kuwa naga sii horreeyeyna waa lasii qaaday. Waxaa naloo sheegay in ilaa iyo 2000 hadeerta la ururiyey oo ciidana. Waxaa kaloo naloo sheegay in $500 nala sii doono, isagoo la hadlayay wargeyska The Middle East Eye. Middle East Eye oo sheekada sii wada ayaa yidhi dhowr qof ayaa ku dhintay, sida uu sheegay Maxamed. Maxamed oo hadlayey kana mid ahaa dadkii ka yimid Baydhabo 120-ka askari ahaa, wuxuu yidhi: "Dhowr qof ayaa naga dhintay ilaa hadda, waxaana u dhinteen dacdarro meesha ka dhacday, xanuuno kale oo faafa oo isqaadsiiyeen dadka meesha isugu yimid, maadaama laga yaabo dadka qaarkood inay TB qabaan, kuwo kale aan lasoo baarin ka hor intii aan lasoo qorin." Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa lacagta bixi doona, sida uu sheegayo sarkaalkan isagu diiday in uu magaciisa qiro. Hase yeeshee Middle East Eye ayaa ku tilmaamay in qorshahan ay labada dal midba uu dan ka leeyahay. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxa uu ka leeyahay inuu saameyn ku yeesho, islamarkaana uu meesha ku abuuro ciidamo caloosha ushaqaystayaala oo hadda ka horna saas oo kale xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka ku samaystay. Ciidamadaas markii dan waxaa kala dirtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo laga kala diray duleedka Liido, halkaasoo ciidankoodii lagu kala eriyey, islamarkaana dowladdu ay ka dhigtay kuwo hubka laga dhigo, maadaama aysan ka amar qaadanaynin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay bilowday qorshe ay ku dhisaso ciidankii xoogga Soomaaliyeed. Dalka Turkiga dalal uu ka mid yahay waxay usoo bandhigeen qorshe hufan oo ciidanka lagu tababarayo, islamarkaana Soomaaliya dib loogu soo celinayo. Kumanaan kun oo askari ayaa Eritrea tababar ugu dhammaaday, ilaa haddana aysan dowladda Soomaaliya soo celin, kadib markay sheegtay inaysan qarash u haynin. Laakiin waxaa la sheegay in dowlado ay ka mid tahay dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu inay u sheegtay iyo dowlado kale oo reer galbeeda Soomaaliya in ciidamadaas ay yihiin ciidamo afkaar adag, lagana dhaadhiciyey wadaniyad madax martay iyo wadan jacayl trabeela oo ah in ay dadka ay u dilaan inay wadankooda difaacayaan, sidaa daraaddeedna aan hadeerta lagu soo dayn wadanka, iyadoo la sheegayo inay qorshahaasi uu sidaasi uu ku hakaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa raggii sida weyn ugu doodi jiray in askartaasi ay ku le'deen laguna dhameeyey dagaalkii ka dhacayay gobolka Tigray, laakiin markii dambe indhihiisa ayuu kusoo arkay iyadoon qofna dagaal uga dhiman. Hase yeeshee madaxweynaha aan soo celin ciidankaas ayaa durba wuxuu bilaabay in uu uruuriyo, baa layidhi, ciidamo kale oo wadan kale oo shisheeya loo qoro, iyadoo kuwii isagu uu lahaa waxa ay ku jiraan gacan shisheeye uusan kaba soo celin gacanta shisheeye. Waxaa la yaab leh wargeyska laftiisu inuu xusay sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u eedey jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeyska ayaa yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ilaa iyo 2017-kii ilaa iyo bishii May sanadkan madaxweynaha ka ahaa dalka ayaa waxaa lagu eedeynayay isaguna inuu si qarsoodiya ciidamo dhalinyaro ah oo doonaya tababar military in uu u diray Eritrea. Waxaana dadkii sidaasi ku lahaa ka mid ah ninkan isaga bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isagu cilaaqaad dhow la leh dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Hadeertana waa isaga ninka diraya dhalinyarada Soomaaliyeed. Isagoo wargeysku sidii usoo koodgareynaya madaxweynuhu hadalka u dhigay ayuu yidhi: Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagoo luqadda Ingiliishka iyagoo ku turjumay, dhallinyaradii ay waalidiintood sida weyn u maalgashadeen ayaa waxaa loo sheegay oo lagu wargeliyey, waxaa laydinku darayaa ciidanka, islamarkaana waa laydin shaqogelinaya si ay shaqo u helaan oo ay markaasi idinku soo shaqeeyaan, laakiin waxaa loo diray dalka Eritrea, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, ma jiro qof loo sheegay meesha ay hadeerto ku nool yihiin ama ay jiraan, waa laga qariyey dadka oo dhan, waxayna u muuqdaan in aan odhan karo waa la iibsaday, ayuu yidhi markaasi wargeyska oo markaasi isku compare gareynaya sidii ay wax u dhaceen ama isbarbar dhigaya iyo sida madaxweynaha hadeerta uu sheegay. Arrinta cajiibka wargeysku daba uu sheegay ee xogta, maadaama wargeyskan wargeys sirdoon uu yahay, wuxuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi qalalaasaha biyaha webiga Niil wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah halisaha waaweyn ee kusoo jiijeele Geeska Afrika iyo gobolka. Sidaa daraaddeed in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaro ama ay ku lug yeelato Masar waxay Soomaaliya ka dhigi karaan mid ku dhex tuurta qalalaasaha Itoobiya iyo Masar u dhexeeya, ayuu wargeyska oo soo xiganaya Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah, ayuu yidhi, xildhibaanada dalka Soomaaliya, horena uga ahaa jiray mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay arrimahan oo dhan ay keenayaan in halis aada u weyn ee Soomaaliya ay dhexda u gashay. Wargeyska waxa uu ku tilmaamay in qadiyadan ay mar kale xasuusinayso Soomaaliya inay weli u nugushahay hogaamiyaal aan fakaraynin oo mararka qaarkood ku dhex tuura ciidankooda iyo dhallinyaradooda meelo halis badan. Haddaba bale ishaynu ku hayno arrinta dhalinyarada iyo ciidanka hortale la qoray, waxaa markaa isweydiin mudan laba arrimo oo muhiim. Marka u horeysa waxaa la isweydiin karaa, Soomaaliya ma u baahan tahay in ciidan loo qoro oo loo kordhiyo oo ciidankeeda ay dhisato? Waa ha, waa biyo kama dhibcaan. Qof kastoo muwaadina oo wadanka Soomaaliyeed raba in uu xoroobo waa inuu taageeraa mabda'a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la dhiso. Waaye taa waa isla garan. Haddaba waxaa weeye, jidkee loo maraya? Jidka loo maraya waa run ciidanka in mar walba sirtiisa la qariyo, iyaduna waa arrin sax, oo ciidanka in la yidhahdo ciidan baa tababarana, dal baa noo tababaraya, in la saas loo sameeyo iyaduna ma fiicna. Laakiin arrinta meesha daba marka ku jirta waxaa weeye, horta marka oreysa ciidanka dalka maanta wanaagga kaa rabe ka odhanaya ciidan baan kuu tababaraya, waxaa ka horeysa horta kan noo tababaran noo soo daadgure. Dowladda Soomaaliya waxaa madaxweynuhu dhowr jeer ayaama dhowta uu sheegay in ay dowladdu qarash u raadinayso ciidanka Eritrea jooga. Haddii markaa ay Masar iyo khayr wadaan iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, waxa weye walaalayaal, kuwa horle intaad qaadi lahaydeen, horta bal 5000 ee nagaga xayiran Eritrea noo keena, markaasaanu eegi doonaa wixii kale aad noo tababari doontaan naga dhiman. Haddeerto Soomaaliya waxaa la sheegay in ilaa iyo 27,000 oo askari ay u tababaran yihiin oo dowladda Soomaaliya Farmaajo waxyaalaha uu sameeyey ka mid tahay ee legasiga isaga u ah ilaa iyo 5000 ee askari. Haddii 5000 ee askari sida weyn u tababaran ee ciidanka badda leh, ee ciidanka beriga leh, ee sirdoonka leh, militariga leh la keeno, macusleyna looma baahdeen. Waana ciidan weliba lugta loo tababaray. Ogowna ciidankii ugu horreeyey ee Shabaaba waxaa lagu soo tababaray Eritrea, waxaana la sheegay in xitaa ay saraakiisha Eritrea ay sheegeen dhammaan khidada ay Shabaab ku dagaalamaan oo dhan. Lama keenin meel kale la maray. Arrinta kale haddaba muhiimka waxaa weeye, Imaaraadka Carabtu waa waddanka ciidamada gacantan ku haya. Ma jiraa wadan uu weli ka caawiyey ciidan oo uu u tababaray oo abid uu wadanka ku taageero oo caalam Islaam ku jira? Hal wadan lama soo helayo. Ciidamada ay tababartaan waxa ay sameeyaan ayagaa ku shaqaysta oo caloosha u shaqaystayaal bay ka dhigtaan. Waxay ka dhacday arrintaasi Suudaan, oo waxay ka dhacday Libya, oo waxay ka dhacday Yaman. Waa proof. Inagu Imaaraadka wax gaar oo inagala dhexeeya ma jiraan. Adiga baadh ciidamada Soqotara ay geysatay waa caloosha ushaqaystayaal. Ciidamada Janjawiid la baxay Libiya kula dagaalamaysa ee Suudaan ka kaxaysay waa caloosha ushaqaystayaal. Kuwa Libiya Xaftar ay u dhiibtay waa caloosha ushaqaystayaal. Ciidamadeeda lafteeda wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta u haysta waa caloosha ushaqaystayaal. Ciidamadii Soomaaliyeed Xamar u joogi jiray waa caloosha ushaqaystayaal. Kuwa Boosaaso u jooga waa la mid, caloosha ushaqaystayaal wey. Laba ciidan oo ay ku hayso magaalada Boosaaso ayaa isdilay oo Soomaaliya labadoo iyada mushaharka siisa. Innaga waxaan nahay muwaadiniin, damiir baan leenahay, aqoon baan leenahay, ma nihin dad indhala. Annaga ma nihin, moogtahay, dad aamusi kara oo arrintaasoo kale ka aamusi kara. Marka madaxweynaha Soomaaliya muxuu ka rabaa Imaaraadka Carabta? Muxuu ugu ogolaanayaa taa? Imaaraadka day wanaag naga wadaan, muudhahon shan diyaaroodna si aan kusoo qaadano wiilasheenada oo aan keenno marka u horeysa. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu Soomaaliya ugu geliya? Waa inay isweydiinaan. We have to think. Maogtay Soomaaliya arrintan waa arrin wis ah in ciidamadii Soomaaliyeedna la yidhahdo waxma qaban kartaan, macusley baa hubka loo dhiibaya. Ciidankii Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna wadamo shay gacanta loo geliyo, kuwii kalena ay meel ku xayiran yihiin, hadeerta lasoo celi la'yahay, oo markii la yidhi waa la iibsaday, lasoo tusay waa kunoo lama iibsan. Muxuu soo kaxay waayey madaxweyne? That's waa responsibilitygiisi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuu qeexay, wuuna sheegay sababta uu u soo celi waayey.
Wuu sheegay. Taana waxaa sii qiray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Isaias Afwerki, labadu waa isla sii qireen. Markuu xilka wareejinaya Farmaajo, wuxuu yidhi: "Ciidanka waxaan u keeni waayey maadaama wadanku uu ku jiray doorasho," ayuu yidhi. Isaiasna wuxuu u sheegay siduu inaga madaxweynaheenu inoo sheegay ee uu shirkii Maraykanka ee macadka daraasaadka Maraykanka uu ka hadlayay uu ka sheegay, isla sidii oo kale wuxuu yidhi Isaias markaa isagaa bay siiyey libta, isagaa siiyey. Wuxuu yidhi: "Ciidanka anaa hakiyey," oo madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo ku yidhi: "Ciidankan hadda ma diri karno oo doorashaad ku jirtaan, horta doorashada dhamaystir khalkhalini." Sidii buu madaxweynihii koodgareeyey. Madaxweynihii baa soo xigtay, Xasan Sheekh baa soo xigtay oo yidhi saasay ciidankeena u baaqdeen markii la weydiiyey su-aashaas. Aawey marka hadeer doorashadu waa dhamaatay, isagaa madaxweyne meesha ka ah, maxaa loo ururinaya wiilal kale oo xanuunsanaya inta meel isugu geeyo ay u dhidhimanayaan magaalada Muqdisho? Kuwa hadda ku dhimanaya markay Masar tagaana maxay noqonayaan? Dhanka kale, dabashana qiimaha leh, Soomaaliya mar walba annaga waxaan isku daynaa inaynu wararkaynu sheegayna saasay dhexdhexaad u yihiin, war aan caddayn lahayna absolutely kama maqlasan Horfadhi TV iyo warbaahinteenne. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana khudbadiisii shirka Jaamacadda Carabta oo kamid ah hogaamiyaashii ugu dambeeyey shirka ka hadla ayaa Soomaaliya waxa uu u codsaday in laga caawiyo dagaalka ay kula jiraan Shabaab iyo abaarta, isagoo sheegay in dalladan ay ku midaysan yihiin wadamo badan oo Carbeed ayna Soomaaliya in badan ku jirtay. Wuxuuna sheegay in ay Soomaaliya oo nabada ay wax u tari karto wadamada Jaamacadda Carabta kow, sidoo kale gobolka oo dhan iyo caalamka Islaamka iyo dunidaba. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay aada iyo aad ugu baahan tahay in caawimaada dalalku ay noqoto mid muuqata marakan, waxaana uu sheegay in dhowr iyo labaatanka dal ee ku jira Jaamacadda Carabtu ay haatan u baahan yihiin, ayuu yidhi madaxweynuhu. Ururka Jaamacadda Carabta oo ay 12 dal ay ku midaysan yihiin ayaa loo arkaa inuu yahay fadhiid, waxaana la aasaasay sanadkii afartan iyo dhowraadka, iyadoo la aaminsan yahay sanadkii 1942-dii Britain ayaa keentay fikradda aasaaska ee Jaamacadda Carabta, iyadoo oo markaas dooneysay in wadamada Carabta oo midaysan looga hortago awoodihii loo yaqaanay Axis ee ka koobnaa dalalkii bilaabay dagaalkii labaad ee adduunka. Hase yeeshee ma suuro gelin in ururka la aasaaso isla xilligaas. Waxaa Jaamacadda Carabta markii dambe dhidada looga taagay bishii Maarso ee sanadkii 1945-tii, wax yar ka hor inta uusan dhammaan dagaalka labaad ee adduunka oo lasoo afjaray bishii Sebtembar ee isla sanadkaasi. Si kastaba ha noqotee, weli Jaamacadda Carabtu waxba may qaban marka si kale loo dhigo, waayo 45-tii baa la aasaasay, 80 sannadood bay jirtaa. Lacag midaysan ma laha, ciidan midaysan ma laha, siyaasad midaysan ma laha. Falastiin iyo wadamada Carabta axwaasha badankooda wadamada Carabta waa nabad. Inta yar ee dhibaatooday ururka ku jirtayna waxba umay qaban. Xataa diintii ay wada ilaashan jireen kitaabkiina way ka tageen iyo xukunkiisa. Sidoo kalena waxyaalihii wanaagsanaa ee commonka ahaa ee wadamadan hadda reer galbeedka ilan diin iskuma raacsanaan. Waxaa jira ururo, diimo, technolojiyad, ciidamo, tababaro, waxyaala isdhaafsadaan. Ayagii baa iskala qoqobay. Qaar Israa'iil baa gacanta ku dhigtay, qaar Maraykan baa ku shaqaystaa, qaar meel dhexay taagan yihiin, kuwo kale waa la burburiyey, madaxweyneyaal kale waa la dilay, qaar cunaqabatayn baa la saaray. Marka Jaamacadda Carabta oo kale haddaad maqasho, big news iyo good news toona weligeed iyo Allahda ha ka sugin, war weyna ha ka sugin, war wacanna ha ka sugin, ilaa iyo inta Ilaahay uu nasri kale soo diray.